Inta hadda joogto maamulka iyo taladana meesha ma kugu haay karo qoray. Annaga maalintaas ha nalala hadlaa naloo diiday. War ha nalala hadlo. Extensionaa la sameeyey. Extensionka laftiisa inaan ka hadalnan rabnaa, ha nalala hadlaa nalaga diiday. Ma ladinla hadlaayo, 2 sano waaye, waa dhammaatay. 32 sano ka bacdi mashaakilaadkeenna inaan qoray ku xallinno oo ama midkii awooddii iyo dowladnimadii haystaahi oo mushkiladaha dadka kasoo dhex bilaabaa, kasoo dhex muuqdaah oo qoray ku xalli tago, ama kii kale oo kasoo horjeeda ama rabay inuu asna talada iyo xukunka yimaadaahi oo qoray ku raadiyo, waa waaye aragnimo nagu filanaan qabnaa. Meeshay ku dhammaanaysana waa naqanaa. Sideedaba waxaan rabaa gogol barako, gogol fiican, walaala, dad walaalaa oo ehela oo maxaan ku raha wax yar ay dhex mareen waaye. Waxaan rabnaa sidaa uu guddoomiyaha u sheegay, gogoshaan maanta waa furitaankeedii. Laga bilaabo berri dhibkii dhacay iyo wixii dadka kala gaaray qalbigooda yaa laga bilaabaa. Odayaasheenii dhaqanka oo waxaas ku xeel dheeraayo khubarada ahay waa noo joogaan, taasaan ka daawoobeynaa. Wixii dhib ahay iyo culays ahay ama xumaan ahay oo shala dhacay, wax in laga bartoon loo noqoninay leedahay. Waxaan rabnaa waxa kale aan ka hadalno beledkan, dadka rabitaankiisa iyo xurriyaddooda marna ma la compromise garayn karo. Xurriyadda qowlka, xurriyadda safarka, xurriyadda imaatinka, xuquuq oo aasaasi ah oo dastuuri ah waaye, waa bannaan tahay. Maxaa reeban? Maxaa reeban? Waxaa reeban nin qori watoo dhahay warkayga haddii la dhegaysan waayo aniga dadkaan dilaa, ma maamulka iyo dowladnimada iyo waa dumina intaan ka baxa. Nin dhahay haddii laysla hadli waayo oo nimaa maalin dhaweyti i weydiiya, wuxuu yidhi: "Niyow, adiga mucaarada ahaa jirta, mugaad mucaaradka eedne waa taad muxuu ahay bannaanka taagneede, maxaa maanta badbaado qaranaa la yidhaha adiga dhihi jiray, maxaa maanta badbaado qaranta Koonfur Galbeed aad muxuu ahay aa u gaagaabinayo ood muxuu ahay si fiican u qabanayso?" Marka waa u sheegay, waxaan dhahay: "Saaxiibkayo, runtaa waa, laakiin labaan ku kala duwannahay. Annaga maalintaas ha nalala hadlaa naloo diiday. War ha nalala hadlo. Extensionaa la sameeyey, extensionka laftiisa inaan ka hadalnan rabnaa, ha nalala hadlaa nalaga diiday. Ma ladinla hadlaayo, 2 sano waaye, waa dhammaatay. Laakiin hadda Koonfur Galbeed maanta gogolaa fidsan, kaalay soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiin, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri." Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo. Waxaan rabnaa walaalayaal, gogoshaan waa fidsan tahay, waa idiin nimiday, laakiin waa idin fiiriyo haynaa. Ninkii meel ka qalloocinaya gacantaan ka qabanaynaa, waxaan leenaha ukaadi adiga saan maaha. Dowladda Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Cabdicasiis oo madaxda ka yahay waxaa laga rabaa in ay dadka iyo xuquuqdooda iyo waxooda ixtiraamaan. Dadka kale ee mucaaradka ama siyaasiyiinta ee ra'yiga qaba ayagana waxaa laga rabaa dadka amnigiisa inay ilaaliyaan. Qoraga xal ma keenaayo, hoggaan ma ku gaarsiinaayo, meel ma ku gaarsiinaayo. Inta hadda joogto maamulka iyo taladana meesha ma kugu haay karo qoray. Dadkaan raalli ahaanshahoodaa meesha idinku hayn karto, kuwa u soo socdana dadkaan raalli ahaanshahoodaad ku imaan kartiin. Dadka fursad ha la siiyo, dib u heshiisiin iyo wixii qalbiga iyo dadka kala gaaray ha la dhammeeyo, waxa soo socdana ha laga hadlo. Baydhabo inta iyo inta iyo inta si xorriyada ugama bixi kartid. Marka haddee muxuu ahay dhexdan in oo aan muxuu ahay si oon fiicnayn oon qurux badnayn oon dhagaha dadka indhaha u fiicnayn aan kula dhex noolaadno macquul ma aha. Beledkan dadka degan oo iskale waa iska leeyihiin, mid laga leeyahay iyo mid asiga si gaara ule ma jiryo. Xorriyaday ku wada joogaan, ku wada imaanayaan, lagu wada hadlaa, laiskuna dhegaysanaa. Waxaa intaas dheer walaalayaal, cadow aan leenahay hal waayo. Waxaan rabaa inaan ku baaqo anoo uga faa'iidaysanayo gogoshaa nabadeed, inaan nabad ku baaqo.
Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee meeshaas tagtay, duruuf kasta ha ku tagaan, mid la khalday, mid dhaqaalo xumi u geysay, mid caro kaloo walaalkiis u caraysnaa inta carooday u galay, duruuf kasta ha tagto. Waxaan leenahay nin allaalaya ninkii ka soo noqdo cafi iyo saamax waaye, cafi iyo saamax waaye. Uga simamayna waa dowladdu waa kaalmaynay siduu nolol fiican u heli lahay, xirfad u bara lahaa oo ku shaqaysto iyo meeshuu ka shaqaysan lahay intaba dowladda diyaaray ula tahay inay ku garab istaagto, ku kaalmayso, waana diyaar. Waxaan leenahay wiilasheenna ka soo laabta cadowga, ka soo laabta habowga, ka soo laabta meesha dhibka badanne iyo qaraxa iyo dhibka iyo muxuu bahdilka iyo tala aadan ku lahayn.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.